وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Ku dhowaad 10 kitaaba oo iyada dhammaytay Qur'aanka Kariimka yamaba iyada geeka iyo ku qalin bedeldeena madarasada Ibnu Cabaas oo iyada ka taala magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Goobta iyada xafladda qalin bedeladowka iyada ku dhiyaasiyamaba iyadaha ku qayb galeena kutaabta walkubaradaas madarasadaas, culimo owdiin, walgorod iyona waalidiinta dhalay kutaabta walkubaradaas madarasada Ibnu Cabaas. Furitaanka xafladda ayamiba isugu ku hadalay Macalin Cabdulqaadir Diyaad oo sugeeye macalinka dhikaw madarasada Ibnu Cabaas ee degmada tan Xudur.
Ardaytii qalinjibiyaasi Qur-aanku qalinjibiyaasi maalin shoo aha. Marka ardaytaasaa qalinjibiyaasay waliba eedanka faraasana xafladaas oo qalinjibiyaas Ilaahay nii guulay ardaytaas oo taqriiban muddo lahakee kaaray may buaha galan laha siyaay. Marka eeda aan ka faraasana wali aan hata sheega faday townaada faday naad farxad dartiye yaan ku hadal korna. Marka eeda aan ka hambaliya dadka oo xafladan ha u qiib galay dhammaantiyo anoo inshar reeban dhammaantiyo eeda aan ka hambaliya ha u qiib galkiyo xafladda Qur-aanka Kariimkiyo ha u qiib galeen.
Haana ku mid ah waalidiinta ku taabtay walkubaradaas madarasada Ibnu Cabaas oo ku qayb galay xafladaas yaa yoonasa soo kale ku hadalay.
May dardaaran sheegay ee ardayta arago haytan walaa hortiinka dhiyohay may dhafaday ani isan ka fiirsataan ani isan wal alla walaay hordhaanhay kuwansantan arago haytan dadki jinginhay iniku qiirotan an ardayta sasaas la dardaarame may dhafaday ini isan idiblaatan.
Qalinjibinta Qur'aanka aniga la garab surama dhiirigelin taas laasiyama eedi eedii aragday anka sii daronta weliba may basan lena Ilaahay aragdaysa inku abaalmaray dhammaantiin owlaadiin habooqatan owlaadiin wali la socdan oo qaababsho iyo marxaladooyinsho iyo la socotan eedi eedii anka maxsantiin.
Marti sharafta ku qayb galay munaasabadaasi yamiba iyo inta badan iyo amaaneena madarasada Ibnu Cabaas oo yeedate to inta badan yeedaha saarasa kutaabiyada dhammaytay barashada Qur'aanka Kariimka.
Anu may qabne Qur'aanka horaawin waday unkuiskoyten kohooba dadku hata moodan walina kuyaaba dadka hata Qur'aanka dhammaay in hatana lankidhaay jaamada an weydiyeero iskool jeelu kuyaaba hooba iskoolka jijoon aan edublila diingnile oo diintana qaba madiibaan fududaadas haanon geekaba kitaas horta madaja korinjeeda baa botaa kiileetalay gurey haanayla kamurume lanka Qur'aanka qabon saasa goblaajeyn bae.
Ardayda eediyeedaan maasinyin walla kafara hoos ubiyan ardadan. May waha Qur'aanka Kariimka ee lanki ku qalan jibiye wala eed iyo eedlan kafaraho walla ku qalan jibiyo Qur'aanka ku faylamale. Haddii ada dugsi sare ku qalan jibiyid iyo haddii ada jaamacad ku qalan jibidoba, Qur'aanka Kariimka ol ku qalan jibiya ku fayle walaas dhan. Marka Ilaahay baalisa saas ka eta, ibnu aadanka iimaanka le baalisna saasa ka eta. Walaalayaal, ardada yaryar oo Qur'aanka barado hayto de'adiyo weliba 10 sano iyo ku hoos eta oo sida dadaal badan maclinka ingiliya yoonsan dadaal eed eedaan ka hambalyayan.
Gabagabada xafladda yamiba iyo hahirey gudoomiyaha waxbarashada degmada Xudur iyona Xasan Barbarow oo isugu kumid eh xubnaha golaha deegaanka ee degmada Xudur.
Diiniga, waxbarashada diiniga ah runtii aakhire lambarade xasanaad iyo ajar qofka ka weydiiyaw iyo aakhire amarshii inuu iska suubsad hooba qofka cibaado suuban Ilaahaysi. Runtii iskuulka kan macalinka mahin maleeyay xafladii afraadu nooba dadaalshiisi layay may taawiye ini iskuullada kaleba hadumiyi doono ardaydaba magaalada inta la iniska kooyi doonto taawiye insha Allah. Run ahaantii waxbarashada in badan culummada sheekayti geed mere leh iyo geed mere in lahayna dadka dhanba ogin in isku madan hayn. Runtii lunko beertaba misgeeda haddii kabata lunka in dhalna iyo kii laanko wiin biyo dhala iskumad mae faa'iidadii. Run ahaantii lanka wala baradi Lan laku faa'iideysaa dhana kastoo umato faa'iideeya deegaanka faa'iideeyaw. Lanka wala an baraneen wal iscid taraw mala nafsaditiisna walma tara karo.
Ardaytan oo ma dugsiga galan jibiyaas kuweena naninka weeraw tagaa Muuse dininka tataawiya ciidanka faras hangna ma inta mahad unku nagaana qabanqaabayaasha oo xafladan ha qabanqaabay. May kale inta mahad unku jeediyaan macalimiinta iyo ardayta iyo sadiida jika oo arrintan eedan ka dadaalay intii oo ku qalan jibiyaan heerkan ha geysi na eedi eedan ka mahadnagaana. Dhammaan dugsiyada kale oo deegaanada ku jiroon may rajayna intii yoona si ficilkan oo madrasadan lanka shaqeeyo mase lahanbandhakaw intii yoona sahanbandhakan.
Xamse Maxamuud Jilbadheere, raadiyaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.